Ururka dhalinyarada dowladda Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabtay kulan ay kaga soo horjeedaan qorshaha Villa Soomaaliya ee lagu doonayo in lagu wiiqo nidaamka federaalka ee dalka iyo sidoo kale hurinta colaad sokeeye ee laga horeeyo gobolkaasi Gedo. Dhalinyaradani ayaa kulankoodii si weyn ugu taageeray nidaamka wadajirka iyo weliba xasiloonida shacabka iyo dowladnimada Jubbaland, iyagoona islamarkaana si adag uga hor yimid faragelinta sharci darrada ah, baalmarista dastuurka iyo weliba qawaaniinta dalka ay wadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisa, kuwaasoo uu doonayaan inay gobolka Gedo ka hirgeliyaan nidaam been abuur oo ay ku qalqalgelinayaan kala dambeynta gobolka Gedo ka jirta. Qaar ka mid a dhalinyarada shirkani ka hadashay ayaa si midaysan u tilmaamay in qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu uu yahay mid horseedi kara burbur iyo weliba kala tag, islamarkaana sababi kara dagaal sokeeye oo cusub.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan leenahay ka baaqso duulaanka cadad ku soo qaada Jubbaland. Dhacdada ugu foosha xumeed baa reer Jubbaland weerarkaad ku soo qaada ka dhaxashay, oo ahayd askari qaranka Soomaaliyeed ka socdo, astaanta qaranka wato, inuu ciidan Kenyaan magangelyo weydiisto. Dhacdo ka fool xun ma jirin.
Haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay isku daydo inay ku dhawaaqdo New Jubbaland, annagana halkan waxaan kaaga dhawaaqaynaa New Villa Soomaaliya, madaxweynaheeduna waa diyaar. Sidoo kaleetoodna waxaan badbaadin doonaa guryihii laga dhacay oo laga barakiciyena u soo celin doonaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Haniyad jabina.
Muqdisho waxay noqotay dad meel xiran oo dad qaas u xiran ay noqotay. Xasan Maxamuud iyo asxaabtiisa u xiran tahay. Marka anaga taas mana ogolaanayno haddaan nahay dhalinyarta dowladda Jubbaland. Waxaan leenahay arrintaas in oo beesha caalamka fargelin ay ku samayso. Madaxweyne Xasan Maxamuud shacabaa doortay anaga oo kale ah ama xildhibaanaa doortay. Haddana way diidi karaan dee dadkaas magaceena ay ku doorteen ama anaga ogolaanshaheena oo kale ay ku doorteen. Haddana anaga waa diidnay, ayagana laftigooda inay haddii waxa ka dambeeya ay diidaan. Horta Xasan Sheekh Maxamuud lagama yaabo horta inuu soo laabto, laakiin intaan hadda u hartay waxaan dhihi lahaa ha isqabto. Dadkiisaan nahay, Soomaaliyaan nahay, dadkiisaan dadku matalaan nahay, laakiin matalaadiisa in nagu takrifalo haddaan nahay reer Jubbaland dhammaan qaladaan u aragnaa arrintaas, mana ku qanacsanin.
Xilligii madaxweynihii hore Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ciidamaa la keenay federaalka ka socda. Dagaal baa ka dhacay oo Jubbaland iyo ciidamadaa ku dhex maray. Waxay ahayd waxbaa loo sheegayay oo dadkaasi ay dagaal ku galeen. Wixii wax natiijo ah, wax kursi ah oo dadka reer Gedo gooni u ahaa oo ay ku heleen, haddii ay noqon lahayd madaxweyne in loo sheegay oo kaleeto, iyo hadday noqon lahayd maaragtay in waxyaabo kale oo teetalo kale iyo dowladnimo kale oo tan ka baxsan loo sheegay, midna maanta lama hayo. Sidoo kaleeto kolkuu Xasan Sheekh imaaday, ciidamadii joogay waa laga saaray meesha. Dadka ayakaana waxaa la yidhi Jubbaland baa tihiin, wayna ahaayeen sida saxdaana saasay ahayd, sidii baa lagu wada shaqaynayay. Kolkii maanta siyaasaddii iyo dantiisii uu maaragtay uuna marin waayey, yaa waxaa dhacday in haddana la dhaho Jubbaland cusub baa la dhigayaa, shacabkii lagu abaabulay Jubbaland cusuboo tan ka bedelanoo idinku aad leedihiinoo nooc system noocaasa. Dadka reer Jubbaland waa mid hal madaxweyney u baahan yihiin. Madaxweynahaasina kuma imaanayo mucaarad iyo gobol keligii maaragtay qalaleese laga abuuray iyo degmo qalaleese laga abuuray iyo meel laga soo weeraray Jubbaland kuma imaanayo. Bulshada Jubbaland oo wada tashatay ayuu hadduu isbeddel imaanaya ku imaanaya. Waxaan u baahannahay anagu isbeddel nabad ku imaada. Jubbaland halkii la rabay waxaan rabnay annagu ciidanka annaga aa ugu talagalnay inay dhulka naga maqan khawaarijtu haystaan, argixisadu haysato, dhulkaa inaan ciidanka annaga maaragtay ku daabulno, dhulka aan soo furanno.
Reer Gedo waxaan u baaqayaa inaysan ka qayb noqon burburinta isheeg dowladda Jubbaland. Midnimo wax ka fiican oo maanta ah isheeg ka shaqayn karno ma lahan. Madaxweyne, arrimahaas inaad joojisaa ka codsanaynaa. Isheeg waxaan aaminsanahay inaadan ku guuleysan karin.
Gudoomiyaha dhalinyarada Jubbaland Farxaan Maxamed Cabdi ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka abaaldhacay shacabka Jubbaland, islamarkaana aanan la aqbali doonin inuu dalku u burburinayo damaciisa siyaasadeed ee uu gaarkaa isaga.
Burburinta lagu wado dowladda Jubbaland uu wado walaalkan Xasan Maxamuud, ninkaas madaxweyne uma aqoonsanin, waa walaalkan Xasan Maxamuud. Rafaadka iyo dhibka naga maray iyo gobonimada aan qaadanay, aan ku soo dhoweynay Jubbaland, aan u taagnayn 1 saac ilaa 6 saac, garashadeedii muusa garan. Waxayna u fiicneed maalinkuu imaaday Oo magaalada ku soo dhoweynay, maadaama warqad waarantay ka taalle, inaan halkan aan ku xirno oo halkan aan ku xirnaado taa ayada ah. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin hooyooyinkeena Soomaali, aad iyo aad umahadsan tihiin. Jaaniskaas iyo fursaddaas waxaan ka doorbidnay inaan beesha caalamka iyo daneeyaha shisheeyaba aan tusno Jubbaland inay mar walba nabadda iyo wadahadalka diyaar u ahayd, laakiin inuu maanta uu ka shaqeeyo dad walaal ah iyo deegaan nabad ah inuu burburiyo uu ka shaqeeyo, hadduu diyaar u yahay anagana diyaara u nahay. Dagaal hadduu dhow cilaamiyo, anagana dagaalaan u nahay. Jubbaland ayadaa isku filan. Jubbaland dastuuri bay leedahay, madaxweyne ay leedahay, waa dal nabade, waa dal dhisan, waa dal dastuurkeeda iyo nidaamkeeda nabadda iyo kala dambeynta lagu shaqeeyo, waa dal dhiig usoo daadiyey. Dadkaa dhiig usoo daadiyey inay maanta intuu nin shaati iyo surwaal si uu soo xirto uu istaago u dhaho New Jubbaland baa dhisayaa, fikradda lagu dhisaayo waxaa ka muhiimsan meeshan rafaadka iyo silaca laga maray. Taa ayada garashadeeda hadduu garan waayo, anagana ma garanayna nabad inuu maanta ii kale ka shaqeeyo. Waxaan diyaar u nahay dagaalka hadduu cilaamiyo inaan anakan dagaalka qayb ka galno. Jubbaland ayadaa isku filan, ciddii kusoo duushana way iskaga filan tahay.
Daawud Cismaan Alkhasaala, TV-ga Hoyga Banaadir, Kismaayo.